Ama suufiya ha noqoto ama salafiya ha noqoto, ku wareersan wadaadku meesha maxaa keenay? Qolyo salafiya xag suufiya xag jiraho, wadaadka maxaa meesha loo keenay waan arkayay. Kuwa salafiye iyaguna xag jiraho, wakaa wadaadkii suufi buu noqday, sidanuu noqday, maxaa meesha geeyey, maxaa meesha fadhiisiyeyna waan arkayay. Horta aniga nafteydun baan matelayaa, ku salafiyana ma matelayo, ku suufiyana ma matelayo. Inanka salafiga iyo inanka suufiga mid waliba naftiisa, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Laakiin magacani magac wanaagsan oo markiisa hore wax wanaagsan loogu talagalay ayuu ahaa. Qoladan salafiyadu malaha sheekha dee ugu caansan ee marka salafiya lasoo hadal qaado markiiba qofka maskaxdiisa ku dhawaa Sheikhulislam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya suufiyada markuu hadlayo saddex qolo ayuu u qaybiyaa. Qeybta koobaad wuxuu sheegay inay sidiiqiin yihiin. Sidiiqiin waa maxay? Waa kuwa nebiyada kusoo xigay. Fa ulaika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Darajatu sidiiqiya waa nebinimada darajadii kusoo xigtay weeyaan. Koox aan ka baxay oo marka hore xubinnimo ii qoratay iyo koox aan ku biiray oo xubinnimo ii qoratay ma jirto. Laakiin dee waxa weeyaan waxaa dhici karta qofku horumar bay samaynaysaa afkaartiisu. Qofka meel uun fadhiyaa waa qofka waxba u soo kordhin. Qofku markay aqooni kuu soo korodho ee da'i kuu korodho.
Dad badan waxay lahaayeen markii uu Doctor Khadar ka soo baxay jaamacaddaasi, markii hore kooxda salafiyadda ayuu ku jiray, markii dambe haddana ka baxay. Arrinka iyaga maxaa ka jira?
Laysugu sheegaya kitaaba laysugu hadiyeynaya si yaro, laakiin haddii caamadii la wareeriyo oo siyaasiyiintii bay la tacaalayeen dadku oo kadeeday oo wareeriyey oo murankoodii iyo buuqoodii ay ka fadhiyi laayihiin, haddii haddana buuq culamo la kiciyo oo culamadiina ay qolo waliba caamadiina kala jiitaan, caamadiina waxba garan maayaan. Waxaunay noqonaysaa in markaa dadkii haddana qabyaalad nooc kale ah oo magacyo kaloo suufi iyo salafi iyo kuwan kala sheegayso, ictisaam iyo kuwan sheegayso, waa un salafiyaduna waa laamo, suufiyaduna waa laamo. Marka ictisaam iyo jadiidi ama madkhali iyo muxuu ahaaye waxaasoo dham iyo xataa kuwa qoryaha sita qaarkood waa un waa laamaha salafiga oo waa isku kutub. Ilaa kuwa dagaalamaya kutubtan salafiyadu may sitaan, waa laan salafiye ka mid a, soo garan maysid.
Waxaanu maanta halkan iyada ah aanu ku qabanay Doctor Khadar oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed amba culimada reer Somaliland. Doctorka ayaa habeennimadii xalay tole waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in aanu gebi ahaanba qayb ka ahayn shirkaasi qodobada ka soo baxay. Haddaba dad badan baa isweydiinaya shirkani maxaa uu ahaa, qodobadani soo baxayna talow maxay ahaayeen? Sheekh Doctor Khadar laakiin maxaa loogu yeedhay ee goobtaasi uu fadhiyey, muxuu qabanayay xataa dad fara badan? Doctor, soo dhawow, waanu kaa raali gelinaynaa in aanu maxay ahayd halkan kaa ku qabanay oo de inta badan siyaasiyiinta unbaa dhab la siiyaayo la qabtaayo su-aal deg dega la weydiiyaa, laakiin way ka fursan weyday aniga ku dhaaday in lagu weydiiyo su-aashaasi. Balde waxaan doonayaa in horta aad maxay ahayd ka waranto kulanka aad ka qayb qaadatay muxuu ahaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wacala alihi wasaxbihi waman waalaah. Waad mahadsantihiin MTV, gaar ahaan Mustafe. Wixii kolley de ku jira suuqana in wax layska weydiiyo oo xaqiiqada iyo sida ay wax u jiraan iyo runtii loo dhaadhacaa aad iyo aad bay munaasib u tahay. Marka waad ku mahadsantihiin. Horta arrin waxaa jiray kulan aan ka qayb galay maalintii Jimcihii oo rag walaala aan nahay, diinta ku walaalownay iyo cilmiga ay iigu yeedheen. Markaana waan runtii ka aqbalay, waanan kala qayb galay. Inta yare aan Facebooka soo dhigay waxay ku saabsanayd, may ahayn shirka, inaan yani shirka wax ka sheegaya ma ahayn, laakiin warbixintii laga sameeyey shirka ayaa wariyuhu wuxuu dhex raacsaday waxyaale aan wixii shirka ahayn runtii looga hadlay. Bayaano kama soo bixin shirka. Qodobka qodobo uu sheegayoo yaa ahlu sunna la odhanayaa iyo intaasun baa la odhan karaa, kale lama odhan kara iyo waxaas, shirku ma daaranayn kumana saabsanayn. Qodobkaasun baan markaa ishaaray inaanu qodobkaasi qodob saxa aanu ahayne qodob qolada warbaahintu waa iska hawl badan yihiinoo dee waad isgaranaysaan idinku, waxbaad xayeysiis baad mararka qaarkood xayeysiiska meelaha qaarkood mararka qaarkood la gelaya meelaan sax ahayn. Marka qodob aan laga hadal ayuu runtii qodobkaasi ahaa. Bayaan ka soo baxayna shirka ma jirin. Shirku wuxuu ahaa aqoon isweydaarsi, wacyigelin, culamo kala aragti duwan.
Doctor, shirka waxaa laga qaadayay qasaa'id kala duwan ayaa laga qaaday. Dad badani waxay isweydiinayaan.
Qasaa'idka intii badan waxaa lagu yaqaanay culimadeena suufiyada lagu yaqaanay. Marka dad badan baa isweydiinaya, talo doctoorku ma dhanka suufiyada ayuu jajeersaday?
Horta qasiido waa kelmad carabiya, waxaa jirta iyaduna nashiida, qasiida iyo nashiida. Marka nashiida adiga laftaada waad qaadaa baan u malaynayaayo, adigoo xafladaha qaarkood ka qaadaya waan arkayey. Labada erey ee qasiida iyo nashiida labadu waa af carabi, waa isku wasan, waa isku qaafiyad, waana isku macne, oo waxay sheegayaan gabay carbeed oo weliba imika waxaa loo bartay de marka lagu luuqeeyo ayay Soomaaliduna qasiida yidhaahdaan. Malaha carabuhuna imika dee nashiida bay iska yidhahdaanba haddii markaa isaga lagu luuqeeyo. Marka dee waxaa kala duwan qaabka loogu luuqeynayo uunbaa Soomaali iyo carab la kala yahay. Marka de markii Soomaaligu uu tiisa ku luuqeeyo qaabkii culimadeenii hore ugu luuqeyn jirtay loogu luuqeeyo, waxaan umalanaya wax ceebahoo ku jira inaanay jirin. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo laga yaabaa salli nebi baa ku jiray, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed, salligii nebigaa ku jiray. Markaa nashiidada in salligii nebiga lagu daro dee wax ba'siya iyadoona wax mushkilada, salliga nebigu khayr inuu soo kordhiyo mooyaane dhibaato soo kordhin maayo. Haddii dee ereyada wax laga soo saaro laleeya erayo khaldan baa jiray, anigu taa ma garan, laakiin anigu nashiidada meesha ka dhegaystay, nashiido aanan hore u maqal bay ahayd runtii oo igu cusub, laakiin nashiido ereyo fiican oo nebi ammaana oo Nebi Maxamed alayhi salatu salaam lagu ammaanayo, rasuulkana lagu salliyayo iyaa runtii ku jiray. Ajendahana may ahayn intii laysa sugayey ayaa waa tan had iyo jeer dadka wax lagu siiyo madadaaliyo. Marka hadda in salli nebi iyo lagu sii madadaaliyo iyo muxuu ahaaye iyo nebi ammaan iyuunbay horta qadiyadaasi ay ahayd, wax dhibaato ahna halkaa kuma ogi. Taasi waa taa. Tan kale ee wadaadka masuufiyadu ku biiray iyo sidan, taas waxay u baahan tahay sharax dheer in horta suufiyada fahano. Horta suufi maxay tahay? Suufi ma cayba, ma ceebba, ma wax xunba, ma wax wanaagsanba? Horta taas waxaan u malaynayaa waxay u baahan tahay de in malaa barnaamijba ka samayno, muxuu ahaye, taxano ahoo lagaga sheekayn, lakin haddaan si kooban usoo koobo, horta suufi waa arrimo yani waa wax soo baxay qarniyo hore oo 1000 sano iyo siyaado jirtay, waxaanay tilmaamaysay ka turjumaysay markeedii hore zuhdi iyo qofkan inuu yahay qof adduunyada ka zaahiday, Ilaahay u go'ay, cibaadadiisa u go'ay, qalbigiisa sifeeyey, ishagaajiyey, dhaldhalaalkan adduunyada iyo waxan iyo macmacaankeeda iyo waxan ka jeedsaday. Waa arrin wanaagsan oo diintu inoogu baaqayso runtii, oo waa zuhdigii weeyaan. Laakiin de waxaa dhacday sida waxyaalo fara badan oo magacyo badan oo markoodii hore wanaag loogu talagalay ku dhacday in dadyow fara badan ay ku abtirsadeen suufiyadii iyo tasawufkii, deetana ay kharibeen qolyahan. Markaa iminka mushkiladda waxa weeyaan, waxaa jirta dariiqo salafiye la yidhaa oo siin ka kacda iyo dariiqo suufiyada saad ka kacda. Siin iyo saad baa markaa dadku ay u kala jabeen, ismana fahansana. Qaar badan oo salafiyadii suufiyada ma fahansana, qaar badan oo suufiyada ihina salafiyada ma fahansana. Marka horta in la isfahmo, anuu salafiyadaan la soo koray, waxna ka soo bartay, suufiyadana dee culamo badan oo suufiya ah qaarkoodna waan ka faa'iideystay, qaarkoodna waan saaxiibnay. Runtii waxaa markaa ii soo baxday inaanay salafiyaduna suufiyada si fiican u wada fahansanayn, suufiyada laftooduna aanay salafiyada wada fahansanayn. Labada qolobana waxay leeyihin xag jir iyo qolooyin markaa runtii daleexsan oo baydhsan. Marka suufiyada waxaa fool xumeeyey waxaan qolyo waqtiyadii dhexe wax badan kharibay, hadday doonaan inay axaadiis sameeyaan, hadday noqoto in ay xabaalo iyo waxaan ay dadka xaggooda u jeediyaan, xabaalaha in lagu dul wareego oo maaragtay xabaalaha un la dawaafo iyo wax noocaasa. Kuwa xataa waxaaba jiray dee iyagu sheegtayba inay derajo gaadheen sare oo salaadii iyo soonkii iyo waxaasoo dham ay ka dhaceen. Waxaasoo dham suufiyay sheeganayeen. Waxaasaa horta suufiyada fool xumeeyey, laakiin magacani magac wanaagsan oo markiisi hore wax wanaagsan loogu talagalay ayuu ahaa. Qoladan salafiyadu malaha sheekha dee ugu caansan ee marka salafiya lasoo hadal qaado markiiba qofka maskaxdiisa ku dhawaa Sheikhul Islam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya suufiyada markuu hadlayo saddex qolo ayuu u qaybiyaa. Qaybta koobaad wuxuu sheegay inay sidiiqiin yihiin. Sidiiqiin waa maxay? Waa kuwa nebiyada kusoo xigay, fa ulaika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Darajatu sidiiqiya waa nebinimada derajadii kusoo xigtay weeyaan. Suufiyada markaa dhabta ah ee saxda ah ee kitaabka iyo sunnaha aan ka baydhayn, ee kitaabka iyo sunnihii siday tahay u raacaya, ee taa markaa magaca tasawuf ugala jeeda, darajadaas bay deeyihiin oo wax wanaagsan weeyaan. Suufiyada markaa maanta innaga inala nool iyo salafiyada inala nool basaan sheegay xag jir iyo dad markaa muctadiliinahoo dhexdhexaadahoo ba way leeyihiin. Waxaynu u baahannahay markaa, waxaynu u baahannahay inaan magacyada la isku huuqin.
Khadar masuufi ba, salafi ba iyo waxaas macna ma samaynayso. Laakiin qofkani ma wax wanaagsan buu samaynaya mise wax xun buu samaynaya iyaa horta macna samaynaysa. Haddaad maanta o dhan salafi baan ahayda gurto, laakiin aad wixii salafka waxaan ahayn samaynayso, salafi ku noqon maysid. Suufi baan ahay haddaad leedahay oo aad kitaabkiiyo sunnihii ku taagan tahay ood wanaag ka shaqaynaysana, wax wanaagsan baad soo kordhisaa, xumaan maad soo kordhin, waana lagugu mahadnaqaya. Marka yani horta magacyadu marka hore waxaan leeyahay aanay ina eryin. Anigu markaa horta Khadar baan ahay, Khadarun baan ahay, magac kaloo aan leeyahay ma jiro. Kitaabkiiyo sunnada uun baan dee culammadeenaasi waaweyna aynu naqaano ay maaragtay aan u daba fadhiya oon u daba socdaa. Waxuunaan raacinayaa intaa ilaa kugu dheeriyaan malinaya. Waxaan raacinayaa dhalinyaro badanoo waxaan dawaqsan oo ku wareersan, ama suufiya ha noqoto ama salafiya ha noqote, ku wareersan wadaadku meeshan maxaa keenay. Qolyo salafiya xag, suufiya xag jiraho, wadaadka maxaa meesha loo keenay waan arkayay. Kuwo salafiye iyaguna xag jirahoo wakaa wadaadkii suufi buu noqday, sidanuu noqday, maxaa meesha geeyey, maxaa meesha fadhiisiyeyna waan arkayay. Horta aniga nafteydun baan matelayaa, ku salafiyana ma matelayo, ku suufiyana ma matelayo. Inanka salafiga iyo inanka suufiga mid waliba naftiisa, kullu nafsin baa kasabat rahiina. Marka naftaydun baan matelayey, naftaydun baan meesha aan u gartay inay aan tegi karo, waanan tegey. Wax wanaagsanna waan la kulmay, xumaan maan arag. Intaa inanku wariyaha ih uu ku dhex darsaday mooyaane, oo markii dambena culamadii aan kala hadlay oo ii sheegay inaan arrintaasi arrin saxa ahayn oo qoladaasi ay iskaga darsatay, intaasuu mooyaane wax xumaanoo meesha aan kala kulmayna ma jiro. Anigana dariiqadaydu waa in culamada ummadda laysu soo jeedo, ummadduna ay isfahanto, salafiyada iyo suufiyaduna isfahmaan.
Waay doctor, iyadoo halkaa la kala taagan yahay, inta badan dadka caamada ah ee aan maxayda iyagu aqoon u lahayn sida aad qaabka aad u sharxayso salafiyada, suufiyada, qolo kaloo iyaguna ictisaamka, kooxa noocaasi baa jira. In laakiin la wada majaaliso oo la wada fadhiisto oo culimadu iyagoo madaarisa kala duwana haddana ay hal meel isugu yimaadaan, meena habboonayn?
Aad iyo aad bay u habboon tahay. Waxaad moodaa inaad adiguba ka jawaabtay dhalinyaradii markaa kacsanayd ee iska seeflaboodka ahayd. Culamada runtii wax fahansan ee Ilaahay subxana wa taala cilmiga iyo caqliga uu isugu daray waxay dareensan yihiin ummadda in isukeenkeedu uu had iyo jeer nafci badan yahay. Marka maxaa la samaynaya? Waa laysu imanaya, wixii wanaaga waa laysu kaashanaya, meelaha laysku yar hayana si hoose ayaa loo niqaashaya oo wax laysugu sheegaya, kitaaba laysugu hadiyeynaya si yaro. Laakiin haddii caamadii la wareeriyo oo siyaasiyiintii bay la tacaalayeen dadku oo kadeeday oo wareeriyey oo murankoodii iyo buuqoodii ay ka fadhiyi laayihiin, haddii haddana buuq culamo la kiciyo oo culamadiina ay qolo waliba caamadiina kala jiitaan, caamadiina waxba garan maayaan. Waxaunay noqonaysaa in markaa dadkii haddana qabyaalad nooc kale ah oo magacyo kaloo suufi iyo salafi iyo kuwan kala sheegayso, ictisaam iyo kuwan sheegayso, waa un salafiyaduna waa laamo, suufiyaduna waa laamo. Marka ictisaam iyo jadiidi ama madkhali iyo muxuu ahaaye waxaasoo dham iyo xataa kuwa qoryaha sita qaarkood waa un waa laamaha salafiga oo waa isku kutub. Ilaa kuwa dagaalamaya kutubtan salafiyadu may sitaan, waa laan salafiye ka mid a, soo garan maysid. Waa un.
Doctor, mar baad inaad sharaxdo oo aan doonaynaa TV ahaan, bal si dadkuna ay u fahmaan oo faham dhaba laga qaato kooxaha kala duwan ee maxay magacyada kala duwan leh. Mar baan doonaynaa in aad si dhaba noogu sharaxdo haddii de dhankaaga ogolaasha uu ka yimaado. Laakiin su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada caamada ah?
Dhalinyarada caamada waxaan kula talin lahaa inay culamada waaweyn ee muxuu ahaa deganaanshaha lagu ogyahay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo muxuu ahaay culamada waaweyn, hataa sheekha muxuu ahaye Sheekh Cuthmaan, Sheekh Cuthmaan, Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Cuthmaan Cabdicasiis, waa culamada waaweyn ee waddanka, laakiin miidiyihii waxaanaanu aada ugu jirin. Culamadaasi rasiinka ah ee dadka markaa waxa weeyaan isku wadaya ee ummadda isukeenkeeda ka shaqaynaya een seeflaboodka ahayn, had iyo jeer inay ka dambeeyaan oo aanay dhalinyaradu kala jiidjiidan iyo wadaad wadaad ceebaynaya, wadaad wadaad eryanaya, waxaasi macno ma samaynayso. Inaanay markaa caamadu waxaa ku go'in. Wadaad laga yaabo wadaad kale inuu iska dhex arkay, inuu markaa qurun iyo qashin uga dhigo, iyaguna iyagoo markaa niyad wanaag ay ka tahay waa qurun iyo waa qashin ay yidhaahdaan, deetana uu naar ku shubo, waa arrin halisteeda la weeye. Iyagu ha yidhaa qofkii markaa aan wadaad si gaara ugu kalsooni Masaa-ishiisa ha weydiiyo, laakiin dadka waxa uu ka sheegayo isagu inaan aqoon ma lehe, yaanu waxba ka sheegin. Ha la kala nabad galo. Dhallinyaradan Facebook u noqday shaqada ee iyaguna halkanuun hebel baa halkan fadhiistay iyo hebel baa intan yidhi iyo hebel baa san yidhi, waxaasuu ka sheekeynaya isdawaqiyeyna waa loo dhaamaa inay maaragtay halkaa ku mashquulaan, adkaartooda ha ku mashquulaan, waxbarashadooda ha ku mashquulaan, cilmigooda ha ku mashquulaan. Taasaa uga nafci badan. Haddii anigu aan meel ka dhaco, waxaan xaq ugu leeyahay qofkii wax isaxaya intuu ila soo hadlo inuu yidhaahdo halkaasi waa qalade, iska daa. Soo garan maysid. Laakiin macna ma samaynayso inuu yidhahdo maxaanu sheegaynay, waa ninkaasi mar buu halkaa tegayaa baanu lahayn. Qaar baad moodaa inay cilmulgeyb sheeganayaano, ama qaarkoodna waxa quluubta ku jira waa qaar baa isqarinaya, bay kuodhanayaan waa bani hebelo, waa ashcari, waa suufi, waa kada, isqarinaya. Oo hadduu isqarinaya, adigu markaa ma qalbigiisa kala soo baxday? Waabuu isqariyey. Hadduu isagu isqariyey, ma qalbigiisi baad intu kala jeexday iyaad ka soo saartay, mise de waxbuu kuu muujistay? Wuxuu kuu muujistay dadka usoo bandhigay. Haddii aad maaragtay aad waxayso ama isagiiba dee kala hadal. Marka runtii waxaa jirta waxoogaa tarbiyad xumaa jirta. Waa nooc dhaqan xuma anigu saan aaminsanahay. Qofkii xataa khaldamaba, inkastoo qaadmo inuu qofku khaldamay, diiniyan u khaldamay, sida saxdii waa maxay? Isagii soo hoosaan ula hadal, telefoon u dir, message u qor, la kulan, wax u sheeg. Soo garan maysid. Haddii uu markaa kaa aqbali waayo, adigu xaq waajibkaagii waad gudatay. Laakiin markaad Facebooka soo dhigto, intii marka horeba aad isku jaanta ahaydeen unbaa sacabka kuu tumi, intii kaa soo horjeedayna waa eeb darantuun bay ku odhan. Marka maxaad faa'iiday?
Doctor, inta badan culimada ka timaada, culimadeena xagga jaamacadda Madiine ka timaada ee wax kusoo barateed ka midka tahay, dee waxaan filayaa shahaada doctooradan aad kusoo qaatay cilmiga fiqiga, markay soo baxaan kooxo ayay ku biiraan. Dad badan waxay lahaayeen markii uu Doctor Khadar ka soo baxay jaamacaddaasi, markii hore kooxda salafiyadda ayuu ku jiray, markii dambe haddana ka baxay. Arrinka iyaga maxaa ka jira?
Koox aan ka baxay oo marka hore xubinnimo ii qoratay iyo koox aan ku biiray oo xubinnimo ii qoratay ma jirto. Laakiin dee waxa weeyaan waxaa dhici karta qofku horumar bay samaynaysaa afkaartiisu. Qofka meel uun fadhiyaa waa qofka waxba usoo kordhin. Qofku marka aqoon, markay aqooni kuu soo korodho ee da'i kuu korodho, muxuu ahay hadalkii Gaariya adiga ayaan malinaya, daanguga kuu kordhaa maxay ahayd? Gabow mooyee ku tarin. Hee, muxuu yidhi? Dee waxba dhaantid geed. Haddaad halkaagii un taagan tahay oo gugii kuu kordhay iyo kitaabkii aad dhigatay kuu kordhay ani waxba kugu soo kordhinin, runtii de waad khasaartay. Qof markaa faa'iiday ma tihid. Marka de way jireen afkaar waxyaalaha qaarkood oo markii hore aan si u arkayey, laakiin anigu dee saan aaminsanahay wax ii kordhay daraaddeed aan qaabab kale markaa u arkay way jiraan. Marka anigu shakhsiyan kooxaha oo dhanba tii khayr wada, culamadan maalinta dhowdooda fadhinay, culamadan suufiyada bay ahaayeen, dee arrin khayray iigu yeedheen, aniguna arrintii khayrkaa baan ka qayb galay. Kooxaha kale aad kala sheegtay, mid arrin khayra iigu yeedhay oo odhanaysa wuuna diiday, anigu ma garanayo, anigu ma garanayo. Marka tii alla tii khayr iigu yeedhaba waan ka aqbalaya.
Aad iyo aad baad, doctor, u mahadsan tahay.